Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada.
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa.
Cabashada shacabka magaalada Muqdisho oo maalin walba dhulboob lagu wado. Waa gurigii aad deganayd, booskii aad lahayd. Xasan Sheekh baa waxa uu ka iibinayaa nin ganacsada ah. Cid wax ku weydiinaysa ma jirto. Cagaftii iyo ciidankii booliiska ayaa kuu imaanaya, waa lagu garaacaya, lafahana waa lagaa jebinaya. Meel aad u dacwo kartana ma laha. Silaca Muqdisho ka jira, qayla dhaanta shacabka aqligaagaa diidaya. Fariimaha ay dirayaan shacabka magaalada Muqdisho waa dhayalsanaya Xasan Sheekh, laakiin waxaa ka dhalan kara ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Ma dhargayo. 4 sano oo muddaxireed uu haystay, maalin kasta guri ayuu boobayay. 4 sano kadib dhulboobkii weli waa socdaa. Hadduu sii joogana dhulboobkii waa sii soconaya. Hantidii shacabka ayuu weli u oomaya. Qofka maanta ka sugaya dimuqraadiyad, qof iyo cod, cadaalad, barwaaqo iyo horumar, maskaxdiisu shaqayn mayso qofkaas. Madaxweyne ka baahi badan shacabka, cidna aan u diirnahayn, weliba baahidiisu ay marayso heerkii ugu adkaa, ma waxaad ka filaysaa qof iyo cod, dimuqraadiyad iyo wixii lamida? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, iyo gardarrada cad oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku hayso. Intuu barnaamijku socdo waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka ugu dambeeya sirca iyo dhibaatada shacabka caasimadda lagu hayo. Soo dhowaada. In la sheego qaladka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la caddeeyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay dowladdiisu ku qabto, dembi maaha, mucaaradnimona maaha, ee waa xaqiiq. Dadka shacabka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursi kuma haystaan, madaxweynenimadiisa dood kama qabaan, lama aysan soo shirin mucaarad. Gurigii ay deganaayeen baa loogu tegay iyadoo warqad la wato. War aniga booskan 1977-dii ayaan anigu gatay, aniga booskan waxaan gatay 1980-kii, 85-tii, ma naqaanaa lagu leeyahay. Booskan 2026 hebel hebel baa iskale, lacagtaasna madaxtooyada Villa Soomaaliya aan ku shubnay, gurigaaga waa dumis, waana lagaa tegaya. Berrito haddaad is adkaysana cagafkaa imaanaya, carruurtaadii iyo adigaba cagafkaa laydinku qaadaya, kadibna waa laydin marsiinaya cagafta. Haddaad dhimato cid aad wax weydii karta ma jirto. In maanta ay weli cabanayaan shacabka caasimadda oo dhulboobkii Muqdisho weli ka socdo, miyaynan ilhaano iyo dhibaato weyn ku ahayn dowladnimada Soomaaliya?
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqoryaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka sida dhibaatada ay u haysato, dad baa waxay leeyihiin Guriga iyagu markii horeba ma lahayn, guriga iyagu markii horeba dad kalaa iska lahaa, booli bay ku deganaayeen. Maya, dadka reer Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani, dadkii Muqdisho loogu yimid, dhammaan dadka hadda caasimadda sheegta waxay ka kala yimideen Galguduud, Mudug, hadduu Alla ku idmaayo, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, halkaasay ka yimideen. Dadkay Muqdisho ugu yimideen waxaa la yidhahdaa reer Xamar. Reer Xamarkiibaa cagaf la marinaya. Dhulkii dadkii loogu yimid ayaa dhulkoodii la boobaya maanta. Waaba idinka qaadanay Soomaalida kale in la yidhahdo 1991 ay soo galeen dhulkan, waxaa iska lahaa dad kale oo Soomaaliyeed, laakiin reer Xamarka maanta dhulkooda la dhacayo yaa sheegan kara? Xataa intuu Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay ma samaynin dhulkan qof baa iska lahaa, 1991-kiibuu ka qaxay, dhulkan waxaa lagu wareejinayaa qofkii iska lahaa. Dowladnimadu waa sharaf, waa noocaas oo kale. Laakiin dhulka anaa layga gaday, anigoo weliba kula darisa ayaan dhulkaadii qaadanaya. Waa kaa dowladnimada Xasan Sheekh. Cidda natiijo ka sugaysa Xasan Gurgurte waa kaa. Qofka maanta isle Xasan Sheekh baa qof iyo cod iyo dimuqraadiyad dalkan u horseedaya, indhahaad carre isaga shubtay, indhaha kala fur. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Haddaad qabiil ku difaaci jirtay, qofka qayla dhaaminaya waa Muqdishaawi. Haddaad islahayd Xasan Sheekh Maxamuud challenge siyaasadeedu ku jiraana, kuma jire, waa baahan yahay, aduuna ku dhacaya. Halka wadda ee maanta arrintaa looga hortegi karo way sahlan tahay. Shacabka caasimadda iyagaa iska dulqaadi kara dhibkan Xasan Gurgurte, ayaga ayaa iska dulqaadi kara. Maanta kacdoon shacab ayay fariintan muujinaysaa. Haddii shacabka caasimadda maalin ay kacaan, maxkamado, boolis iyo Xasan Sheekh hal maalin ay soo afjari karaan. Waddamo badan ay ka dhacday. Maxaa idiin diiday inaad kacdaan? War waad silicdeen, waad dhibaataysantihiin. Maxaa idiin diiday inaad Xasan Sheekh kuleetiga ka soo qabataan ood ka tuurtaan madaxtooyada? Awood baad leedihiin, laakiin awooddiinna ma taqaanaan. Maanta waxaa weeye dalal badanaa tusaale idinkugu filan. Dal walba shacabka deegaanka ayaa kaca, iska qabta hogaamiyaha qaldan. War dhiiggiinuu mirinaya. War meesha siyaasadi ma taagnee, shacabkii hantidoodii ayaa la qaadanaya. Anigu maanta idin dhihi maayo siyaasi hebel u hiiliya, siyaasi hebel u hiiliya. Lafihiinnii baa khatar ku jira. Ma garanayo intaa ka badan inaad sii aamustaan ujeeddada aad ka leedihiin. Waa fahmi la'ahay. Waad silicdeen, waad dhibaataysan tihiin, qof la cafiraya male. Da' walba Xasan Sheekh Maxamuud waa boobaya, hooyuu dhaafayn, caruur, agoon, cid uu badqab ka ah Xasan Gurgurta ma jiro. War kacdoon sameeya. War xaqaad u leedihiin, dembi ma aha inaad hantidaada difaacato, diinta Islaamkaa qabta. War waa gardarro, meelaad u dacwootaan male. Qofkii aad u dacwoolaheedeen ayaa idin dhacaya. Ilaa goormaad sii aamusaysaan? Ilaa goorma qoyska Xasan Sheekh uu ku naaxayaa dhiiggeenna? Ilaa goorma uu Xasan Sheekh lacag idinka samaynaya? Lacagihii Muqdisho laga boobay waa ka soo warrami doonaa. Meeqa lacagaa ku baxda mataqaanaa weerarkii hadda lagu hayay Puntland iyo ciidamadii lagu daadgureynayay iyo mushaarkii? Meeqa lacaga? Xasan Sheekh jeebkiisa kama bixin. Shacabka masaakiinta Muqdisho lacagaha laga xoogo, dhulkii laga boobo, ayuu wuxuu ku weeraraa maamullo kale, markaasaa laga furtaa lacagta dadka caasimadda. Xasan Sheekh uu xoog uga qaatay, Puntlandaa iska durdursatay, waana laga furtay, maantana waa laga adkaaday. Waa ka soo warrami doonaa. Waxaan doonayaa marka inaan indhaha kala furtaan. Waa silicdeen, dhibaatadu waa idinku korortay. Maanta fursad ayaad haysataan, berri maya. Fursadda maanta waad ka faa'iidaysan kartaa, laakiin berrito maya. Haddii fursadda maanta aad isdhaafisaan oo maalin walba qayb idinka idinkamida aad soo qayla dhaamisaan, Xasan Sheekh waxay u tahay fursad, waana ku raaxaysanaya qayladiinna iyo dhibka idin gaaraya. Maalin walba Xasan Sheekh guul bay u tahay. Wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda, Soomaali waa dhaqaaqday. War dadkiyaa silicsan, war ummadiiyaa maanta hantidoodii la baxsan la magaalada Muqdisho. Allow sahla mulaha. Mar labaadaan ku celinayaa, reer Muqdisho, dhibkiinna waa idhibayaa. Fadlan kacdoon aad ku difaacanaysaan hantidiinna Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan ka bilaabo. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.